Soomaali iswastay unbaa iska dhashay. Ma cunug xalaala oo hooyo leh oo aabba lahaa laamigaas wareegaayo? Su-aalaan idin weydiiye. Yah, hal su-aal bal isweydiiye. Cunug waxa weeye aabba leh oo hooyo leh oo ehel leh oo dad ka naxa leh oo dad tarbiyeeya leh, inta saan yidhaahda gacmaha muu laamigaas isku dhigi lahay baabuurta? Mid baa ku dhinta hadda. Waa wacalo weye, waa dad waxa weeye wixii Kenya lagu dhalay iyo wixii Soomaaliya lagu dhalay iyo wixii soos lagu dhalay wey. Gebigood wax xalaal ku dhashay waa ku yaryihin. Wallaahi billahi taala, sababto qofku qof ceshanaya maleba, qof kaa ceshanaya male. Oday male, aabba male, wax tarbiyahaya male, malaha. Soomaalidu meel kasta waa ku dhiban tahay. Waxaa kaloon idiin sheegaa, mataqaanaa, barnaamijkaanaan kusoo xasuustay hadda naagahan ilmaha laga qaatay qurbaha jooga. Codkaan ii duuba, meel fog gaarsiiye, cashar fiican baa idinku soo gudbinayaa, dhegeysta. Naagahan ilmaha laga qaatay, mataqaanaa, dhahaya ilmaha laga qaatay heblaayo, ilmaha laga qaatay heblaayo, ilmaha laga qaataa, maqasheen? Sababta mataqaanaa? Systemka waddanka maysan baran. Systemka waddanka haddaadan aqoonin ood waddankana ilma iskaga dhadhashid, yah, oo saa iskaga hurguftay sidii dooradii, hurguf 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 hurguf, maalin walba ninku markuu ku fuulaba aad iska uur iska qaado, systemkiina aadan aqoonin, waa laga qaadanaya ilmaha. Markaasaa hadhow adoo xumoo diifayaad meelaha imaaya, ilmiyaa laga qaatay. Fiiri, dhegayso, sheeko yar aan kaga sheekeynaya. Ilmaha qurbaha lagu dhalo waxaa la rabaa cunugu markuu yar yahay inaad meel geyso, meel ilmaha lagu xanaaneeyaa jirto, inaad geyso waayo. Iskoolka inaad geyso waayo, geyso iskoolka inaad geyso waayo. Iskoolka waxaa jirta maalin oo Natale baa la yidhahda, sanadku markuu dhammaanayo dhar green ilmaha loo galsho. Adigu waa hilmaamay, habar Soomaaliyeed ataa maanta 12-ka TikTok aana ka qaylinaysay, xaal dhanaa dhafarsanaa, adoo indhaha isku haya subaxi cunuga adoo gacanta ka jiidaa dharka, waxa weeye ilaahu mar idhaafi ugu gelihe. Markaasaa cunugii dharka kala jeeda leh aad geehe. Nataalihii dharkiisa waa soo hilmaamtay, greenka ahaa, dhar caadi aa ku geysay. Waa laguu sheegay, waa lagu soo wacay, maalin heblaaya waa Nataale la waaba hilmaamtaba, adiga maskaxdaada ka baxday. Ilaan sex frustration iyo balaayo iyo filtration iyo balaayaa ku haysata, xanuun minalahyaabaa ku haysta. Waa lagu qoraa maalinka cunuga, waxaa lagu leeyahay maalin hebel soo doon, 10 daqiiqaa soo daahe, waa la qoraa. Markii dembiyadaada wax kasta balamaha oo caafimaadka oo iskuulku leeyahay, waxa dhan caafimaadkii iskuulkii wixii oo dhan maalin walba kisaa lagaaga qoraa. Maalinka dambe waxa lagu leeyahay waa lagaa soo dacwooday, dembiyadaadaa batay, socialkan kuu soo diraynaa, laba qofoodaa wiigiiba mar kusoo booqanaysa. Laguma sheegayo maalinka ay tahay. Gurigaagii oo kala daadsan oo cara mara meel walba, waxa weeye mara taallo oo wada qurmaayo, asagoo dhan wada shirayo. Guriga haddaan la hagaajayn oo ilmihii shiirkoodii iyo wixii oo dhan isku soo baxeen oo qurmaayo imaadeen, ilmihii kaa qaadanayaan. Why? Because nadaafad ma lihid, because kama taxadirtid, because waxa weeye haddii Alla ku idmayo ee dhaqanka waddanka ma taqaanid, systemka waddanka ma taqaanid, sharciga iyo lawga iyo waxa meesha u degsan ma taqaanid. Ilmana way iskaga dhadhale. Waa rimantaa, sanad la arko waa rimanta. 5 sanaa lagu qabaa, shan cunugaa kuu joogto. Waa mar aad riman tahay, waa mar aad walac tahay, waa mar waxa weeye ishaag dhiiggii ka qubaysaysid, waa mar waxa weeye ishaag uus leedahood uur leedahay. Haye, markaasaa hadhow leedahay cunugii baa la qaatayo, imtixaan baan maraynaa, alla hoogayayba. Why can't you learn the system of the country? Why don't you not go school? Why? Because of waxa weye ma rabtid, wax walba bilaasha ku rabtaa. Soomaali maryoole aa tahay. Ilmahaana tirada badan ood dhalaysiin iska joojiya. Ilmaha haddaadan care garaynayn, oodan wax u qabahayn, oodan waxa weye ka adkeen, oodan iskuulka agtiisa xataa waxaa la rabaa, fiiri, shaqa dheer ina aada lama rabo. Iskuulka cunug waa xanuunsan ku dhihi karaa.
Bal ka waran adoo magaalada meesha u xaggay ka shaqaynaya? Lama rabo shaqo guriga iskuulka u dhowaa la raadsadaa. Ma yaqaanaan. Hadhow baa lagu leeyahay muga ilmaha la qaata, ilmaha la yeelay. Haye, cunugaagu waa xanuunsiyaa markii la rabaa waa inaad hooyanimo dareensiisaa. Kuwa iskuulka jooga horey kasoo orodaa oo tirahdaa, "Way kan cunugayga ma xanuunsan taa laga hayaa." One minute inaad ku timaadid waa si ay u dareemaan inaad cunugaaga jecesha. Waa soo daahay 30 daqiiq kadib imaaha ama hal saac kadib imaaha. Oh sorry, intee laga haya? Aniga waxaan jiray moogtaa shaqo dheeraan jiray. Haye, haye, shaqo dheeraa jirta. Maxaa ka galay gaaladan shaqadaa ka shaqaynaysa iyo waxaa qabanaysa? Ficilkaagay fiirinayaan. Marka Soomaalida problemku ayagu ka bilowdaa. Wax kasta ayagaa sabab u ah. Ilmaha xataa laga qaadanaya ayagaa sabab u ah. Wallaahi billahi taala, ayagaa sabab u ah. Markaasay waxay rabaan, waxayna jecel yihiin dadka kale inay blame gareeyaan, ay dhahaan waxa weeye, war adiga qof iska adag noqo, qof systemka barta noqo. Waxaan maalayacnigan TikTokan iyo miidiyahan iyo waxba kuma hayaan. Don't waste your time. Markaa waqti hayso oo aad usoo jeesato oo rabto inaad maanta aad waxba qabanin, maalinkaasoo kale waa iska daawan kartaa. Laakiin iskuula ilmihii kuu leeyihiin. Waxa weeye isheeg, waxaa lagaa rabaa shaqo, waxaa lagaa rabaa arrimo kale, gurigii inaa nadiifisaa lagaa rabaa, ilmihii inaa iskuulka geysaa lagaa rabaa. Waa inaa alisee iska seexataa meeshay 3 saac ku gaarto, ilmahaaga cashada siiso, alxamdulilah, salligaaga dhigo, duko, digdhe. Haba fiirsaninba waxaan. Why you waste your time? Ha meeshaanaa daawahe cabadhaa soo jeedaa asad habra baqbaqleehaya iyo duufle iyo qabshaxsada odagaan baabasiirka qabay, qabshaxsadaha ee nin iyo naag wax u dugdugaa jidka lagu dugdugaa daawahe. Xaa kaaga soo kordhay? Waxa kaaga soo kordhaya qabshaxsada hadda daawashadiisa qodhay xeradaa ii sheegi kartaa? Yah, nin la dugdugaayo oo nin iyo naag wax u dugduga aan la kala aqaanin aa daawahe, asaga dhanba stress iska qaba ee jidka dhexdiisa inta roogsada waxa weye afka lagama juujaayo weligaa masaaj afka waa cilmi cusub. Yah, wallaahi bilah, war aniga runta igu imaada. Membershipkana taabta. Intaasoo runaha idiin sheeg, waxna ii taabamaysin, qolax soo diri maysin, qolaxaa soo diraysin mal imaanka Allah idinka qaada. Ha fiiri, wallahi bilah, don't waste your time, sister. Noloshaada ka adkow. Noloshaani ma ahan sida adiga rabtid maaha. Inta aad nooshahay mar walba waxa ku jiraysaa fikir. Maanta shaqaa kuu taal, maalinkay ugu yar tahay gurigaas inaad tirtirtid wa. Haddii kale kuma noolaa, gindhiclaa ka dhalahaya iyo qashin iyo balaayo iyo problem. Wallahi taabta lixdiinaas boqol membershipka, calaamadda oranjiga ay taabta. Ha, wallahi, wallahi, dantiinna raacda Soomaaliyey. Don't waste your time for the social media. Social mediahan anigu hadda haddaan ka baxo, dadka daadaawada ama daaqadan koraa feeri ama daaqadan koraa, telefonka lama haysto kushitiow, ama daaqadan koraa oo meeshaasan ka sheekeynayaa ama duurkay ku maqana. Telefonka xataa mi sooma galo. Sometimes waa lasoo waxa dhacay mataqaana, qol hebel fuustaa laga riixoya, waa laysoo wacaa. Wallahi bilaa talaa been idin sheegi maayo. Waxaan layskuma daaliyo, waqti layskama geliyo. Waxaa ka sheegi rabta ka sheeg. Waxaa meelaha kusoo arar, waxa anigu aan ka hadlo badanaa mi waxaa laygu soo diraa WhatsAppka. Watan hooyaday waaya, WhatsAppka laygu soo diraa. Fiir marka, ilma adeeryaalow, dad meeshaan noloshoodu ku xiran tahay oo qolox qolox ka raadiyo oo meeshaan waxa weeye isha la qabsaday, bartay, adigoo hooyo ah oo shaqo ku sugayso oo nolol kale ku sugayso oo wax walba ku sugayaan, oo odagii inkaarqabihiina uusan kula waxeeyahin ilmaha inkaarqabihii kaa dhalay, yah, inkaarqabihii kaa dhalay ma joogaba, garoobaa tahay.
Kuma yimaado. Midka ugu fiicana wiigii laga yaaba inuu kusoo salaamo, ku yidhahda, "Haye, saa la yahay, ilmuhu see yihiin?" ku yidhahda. Haye, bal ka waran haddii ninkii ilmaha kaa dhalanayso uusan ilmihii kula xanaaneyneynin, kula support garaynaynin, keligaa aad tahay? Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad badan inaa isa saartid. Ha. Mas-uuliyad tiro badan iyo fikir tiro badan iyo macno fara badan ayaa lagaa rabaa. Ha. Laakiin caawa 12-kan qolka candha aan fiirsaha, qolka candha aan fiirsaha, isagu shaqo kale muu leh? Waa maya, ma laha. Meeshaasoo dadkaasoo caawiya, meeshaasoo fadhiya, meeshaasoo caawa 12-ka, caawa 12-ka qolkaas la xiri ma. Akshay Kumar amahaas fadhiya, mid xumo Hindiya oo qoor gaaban oo murursadaha kurtuna foolxun, Hindi la isku duuba. Walaalo, Hindida madmadow maa laga keena asleeda asaga dhanba halkaasuu soo fadhiya, jebito didu meri meri oo ku jira. Haye, dantaada garo gabri. Qofaa ku dhahaya, naagaa waxaa ku leedahay, oo wallaahi madaxa i xanuunaayo, boorina ah, waa lay sixraa umaleen. Laguma sixrin, dhafarka tirada badanna waay. Qofku sixray ma jirto. Xaa lagaa sixraa haysataa? Koob shaxaba ma haysatida, maba qadayside. Yah, dhafarka tirada badanna habeen walba aad soo jeeda waa. Salaadaada duko, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inta tira, danahaada qabsano. Cid ku sixirta ma leh. Kaasaa faataxadaha laga akhriyaba $50 isku dhibaysaa, dhiibi oo ka go'in ilmahayee ka ceejihe, ilmihii caanihii ka ceejihe, kasta yartaad soo shaqaysa. Xaa isku dhibee? Quraan isisaar. Fiiri, war hadda qofka ugu yar qul huwalla iyo qul acuudu birbilfalaq iyo birbinaas ma taqaanid miya? Qofka ugu yar ee Soomaaliga ah ma yaqaana miya qul acuudu birbinaas iyo birbilfalaq iyo qul huwalla? Ma yaqaan miya? Saddexdaas aayadood isku akri, niyeyso, Qur-aanka oo dhan bay u dhigmaan. Yah, ha, dantaada garamago. Naagey, naagey, ninkii waa kaa tegey. Naag ilmaheeda korsata noqo, ama ilmahana ka daba ooyin. Ninka gaaladu qaadata haba ilmihii alaga qaata Soomaaliya, Soomaaliya waa lad qaata ilmihii. Inta lagu dabagelayay oo gaaladu daqiiqadahaad xisaabinayeen, oo waxa weeye soo daahitaankaad xisaabinayeen, oo ballamaha aad u gagambinaysa xisaabinaya, intaa jirta in laguu qoraayo ma ogid miya? Xalaha ooyin, walaal macaan, dantaada fiirso. Waddanaa ka timid, haddaa waddankaaga jeceshaa oo ku noolaan laheeda, waay marka aadan u respect garayn waddanka aad joogto iyo systemkiisa? Waddanka aad joogto waa inaad respect garaysaa. Nolol baa ka haysataa, nabad baa ku haysataa, respect inaad siiso wey. Ha, wallahi, wallahi, what I'm telling you waxa weeye, waddanka aad ku nooshiin respect gareeya. Ka fikira caruurihiina iyo mustaqbalkooda ka fikira. Ballanta ilaali, cunuga appointmentigiisa ilaali, midka takhtarka ilaali, midka psychologistaha ilaali, midka waxa weeye isha caruurta ilaali, ballamaha dheedheesha meel dheedheelay leeyihin caruurta ilaali. Waxaasoo dhan haddaad daqiiqad soo daahto waa la qorowaa, buugay ku qoran tahay adigu laakiin ma ogid. Oh, I'm sorry, waa soo daha leeda. It's okay le lagu leeyahay, hoos lee laga qorowhaya. Midii cayaarta, oh sorry, waa soo daa, waxa 10 minute, I am late 10 minute, waa la qorowhayaa. No problem le lagu dhawo. Adig no problem ta runaa umalaysaa. Hoosaa wax laga wata, saqaa la wataa, adiga hoosaa wax laga wataa. Hay, adigu marka inaad innocent tahaa isku malaysaa oon waxba halaynin, naag fiican baa isku haysataa, laakiin minidyadaas iyo ballamihii iyo wixii oo dhan oo aad gagambisay oo dhan darteeda ilmaha markay ballamahaada aad u gagambisay ee bataanne sociala ilmaha loo soo diraa.
Lagu leeyahay maalin kasta dadaa kusoo boqonay because dacwo badanaa naga kaa soo gaartay, problemkaagu waa badan yahay, waa soo dahdaa. Maalinka ugu dambaysane markii laguu soo diro waxa weeye gurigii oo kala firaarsano wasaqaho arawada ee imaahaya. Markaasaa waxaa la saxiixaa waxa weye in lagaa qaado mas-uuliyad. Maba qaadi kartaa lagu leeyahay adig. You cannot take responsibility baa lagu leeyahay, wallahi. Ah. Wallahi, wallahi. Wallahi marka ilma adeerayaal, dantiina garta, dantiina garta, waxa mustaqbalka problemka hor yaalla waa oo inaa xalis lagaaga baxay. Midna waa idiin sheegaya, qof walba wadankiisoo ku ahaa uu afkaaga yoona hog kugu ridin haddaa maxkamada ku xukun.